Waa diidnay, mana yeelayno arrintaasu. Sidaa odayaashu ay ugu dhegeen oo looga fujin la'yahay baannu uga midaysannahay oo aannu isugu raacsannahay oo aannu haddii abbawarkayagu uu yahay Maakhir iyo SSC sidii ay maamul dhammaystiran ee habaysan ee hannaansan ayuu heli lahayd ama ay wax isugu darsan lahaayeen haddii aabbahay ku idmaayo. Sidaa iyo daraaddeed bahashii qabnay ka sii degaysaa. Waxaa la isku mari la'yahay xildhibaanadii baa la isku mari la'yahay. Intaasaanu rabnaa iyo intaasaanu rabnaa iyo intaasaanu doonaynaa iyo intaasaanu doonaynaa. War niman yahow, horta run baan idiin sheegayaa, reer SSCow, annagu mintid baanu nahay. Run baan idiin sheegayaa, sanadkaa waxa aanu ku dhegno, meeshaanu ku dhegno waa naloo fujinaya. Waxaa la isku haystaa bahasha 40 79 ha ahaato iyo xildhibaanadu ka badnaan. 79 xildhibaanadu yay ka badnaan. 45 baanu la haadaynaa, 34-ina la haada. Haddaad maxaa reer Maakhirow, waa diidnay, mana yeelayno arrintaasu. Sidaa odayaashu ay ugu dhegeen oo looga fujin la'yahay baannu uga midaysannahay oo aannu isugu raacsannahay oo aannu haddii abbawarkayagu uu yahay. Haddaan la kala roonaanna roobma da'o, haddaan la kala roonaanna roobma da'o. Shirkaasu hadda labadaa casho mar horuu dhammaan lahaa hawshiisu, laakiin halkaa xildhibaanaday ka taagan tahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Qoladii Warsangeli weli buuq bay wadaa ninyaho. Ninkan suldaankaa wuu iska ciyaaraa, wuu iska ciyaar badan yahay. Sheekadiisa kaftan bay u badan tahay, laakiin wax uurkiisa ku jira wuuna og yahay ayuu ku kaftamaya. Qoladii si la dhahaaba lalaayay, 50-50 nooga dhiga, intaa idinku qaata, annagana intaan qaadanno. Buuq hajeedaa, madaxweynahan qaadanayna, caasimadii odayaashaanaan ku raacsannahay, kan bay tahay. Buuq lay wadaan. Waa dad waxaa weeye gadaal laga fadhiyo, kulligood waa la riixaya, kelidaa laga riixaya. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaaladii ahayd Baran, caawa ciidamada loo yaqaano BMBF ee kuwa Puntland ayaa dhoolatus ka wada, se ugu dhex wareegaya, se ugu dhex wareegaya, ayagana dhoolatus bay halkaa ka wadaan. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana ku dhufta subscribe. Maamulkii dhammaystirkii ugu dambeeyey ayuu joogaa, laakiin xogaa ay soo gaadhahayeyo waxaa la leeyahay guddigii waxay isku afgaran laayihiin sida loo qaybsan lahaa xubnaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka laysku haystaa oo la leeyahay aan wax islee qaadanay leeyihin Warsangeli. Kuwana waxay leeyihin warnimayo xoogow waan idinka badanna, dad kalena way jiraan iyo qabiilo kaloo nala degan wax naga raba, xogow noo sad kordhiya oo tobaniyo qof iyo aan ida dheeraano. Qoladana way diidan tahay nagata. Qoladii waxaabad moodaa Warsangeli in Dhulbahantihii ay u jilceen. Dhulbahantiho waxay arkeenun maamul aad u rabo oo aad u nugul oo raba maamulkoodu in uunsan meesha ka bixin oo raba inay maamul helaan. Reerkii oo dhulka yaallo jilicsan bay arkeen. Warsangeli waaba yar gunba gun caadiya wey. War nimanka waad aragteen inay jilicsan yihiin oo maamul ay rabaan. Rag bay dagaal kula jiraan nimanku rag bay dagaal kula jiraan. Nimanka dadka ha u jebinina, gacalkiina aafadiin badaha rag ma taqaanaan, nimanka ragga ha u jebinina. War nimanku Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka Iidoor leen bay dagaal kula jiraan. Rag iska dhicin bay nimanka ku jiraan. Nimanku ma rabaan inuu maamulkoodu fashilmo. Nimanku waxay rabaan maamulkoodu inuu taabagalo. Idinkana walaalahood baa tihiinoo garab bay idinka soo raadsadeen. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaabad bilowdeenba ku adkayn wax la dhaho, sidii gabadh gaashaantiya oo waxaa weeye la doonay oo ninkii iyadoo weligeed arag guriga lagu keenay oo dhahay dabalkaare yaa se islaan masayrsan oo kale oo kule markay aragtay tu kale in lala guursaday, kolba waxaa ii gad, kiibaad u gadi. Haddana waxay leedahay waxaa inaad siisa mooyaane carruurta waan daadin, haddana kanaan kuu sameeye may, haddana inaad kana ii samaysa mooyaane. Warsangerigii saasayba noqdeen islaan masayrsan. Waa la sasabi, waa la sasabi, madaxa loo salaaxi, waxaasana sina la dhihi, haye way qoslayaan. Haddana berri waxay bilaabahayaan.
Qosol bay bilaabayan haddana, wax anoo waxan ma yeelino xaaraan. War dadma badanidina soo rag mowqiflaho maamulka ayagu u baahan oo waxaa weeye ragga ciile ee iidoorka inay ka ciil goostaan rabo, magaaladooda inay xoog ku tagaan raba ma tahdiino, Deni inay iska celiyaan rag raba ma tahdiino, gunuunac badanidina. Waryaa Warsangeli weyna gumeedsana, waryaa Warsangeli, war gunuunac badanidina maxaa tihiin? Ya dumarka gunuunaca faraha badan lagu ogaan, war gunuunac badan soo rag ma tahdiina, raggu soo kii go-aan lemo. Annagu calanka waxaan rabnaa in saa laga dhigo, ee waxaan rabnaa caasimadda in saa laga dhigo, annaga waxaan rabnaa madaxweynahaan rabnaa, kan baan rabnaa. Quuq quuq bay nafta kaga qaadeen reerka. Waraa ina gumeed baad tihiin, nimanka ilmadeertiina waxbaad la qaybsateen, waa isfahanteen, dowlad baad dhisanaysaan, dowladdu waxaa weeye gabagabay ku jirtaa. Buuqa iyo qaylada iyo dadka Deni iyo Ciray soo riixayaan ta iska daysaan, raquma noqdo, go-aan yeesha, jiljilaaca iska dhaaf. Intaa waxaan leeyahay reerkan Warsangeliya kuma sii dheeraan hayo, waan iskaga tegi. Niman jilicsan ayaan aad ugu tiray, maana aqoonin, barasha ay u dhinayd, laakiin dad yara jiljilicsan oo liciif liciif aan u arka markaan fiiriyo, yara jilicsan. Aan aadno dhinaca iyo magaalada Baran. Ninkii Siciid Macaley ahaa halkaa ciidamada loo yaqaano BMBF ayuu caawa dhoola tus aad u fara badan ka wadaa magaalada. Waxaa weeye gaafta gaaf bay wareegahayeen, gaaf to gaaf bay saa u wareegahayeen. Waxaa weeye way wadaan guux iyo wadaan wiilal yar yarahoo dhaar weyna. Waxaa caydhsanayay qoladii maxay ahayd Warsangeli ka mid ahayd, qolo kulkululoo dagaalanta, magaceedaan laaqsanaa, dagaalantaa jirta. Qoladaasa dhaarweyd ka caydhsatay Baran. Waxaa weeye Dhahar bay ka caydhsadeen. Marka nimankii waxaa weeye marka caawi guuxaabu Saciid Cabdullaahi Deni wadaa, baalxooftu wadaa, qooq buu wadaa, deegaanadan anaa ka talin buu leeyahay. Si kasta haddii SSC iyo Maakhir isku soo fahmaan oo maamul ay u noqdaan, meeshan Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa ka talin. Buuqdaas ay ku hayaan, qayli iyo guuxaasay wadaan. Marka Deniyow waxaan leenahay meeshan raggi lahaaba usoo tashanaya, go-aan waxaa weye masiiriyaa socda, maamulkii waa la dhisahayaa. Meesha inta lagu soo gaadho iskaga carar, iskaga carar. Suldaanka horgalka meesha fadhiya, suldaanka isku sheegay, suldaanna mee midka nacaska, Suldaan Siciid aad buu u jilicsan yahay, waa daciif. Waxaa weeye aad kusoo suldaanka meesha joogaad leedihin, war meesha iskaga carar, meesha raggi lahaaba soo socday, kabaha aan laydinka siibina meesha ka cararnayo, idinkoo buumalaana meeshiina ka cararnay. Waxaan leeyahay Deniyow meesha iskaga carar. Dhinaca iyo magaalada Doolow haddii aan aadno, dagaal baa caawa ka dhacay. Odaygii Xasan Gurguurtaa gobolka Gada kusoo duulay, waxaa weeye caawana Doolow buu ka bilaabay. Halkaas waxaa isku fara saaray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Dagaal aad u xoogan baa halkaa ku dhex maray. Kooxda Xasan Gurguurte waxay aad ugu calaacalisay oy ku oynaysay ciidamada Etoobiya dagaalka soo galay, ciidamada Etoobiya laynaya ciidamada Soomaaliyeed, hoogayoo ba-aya, quuqdaasay meesha ku hayeen, way buuqayan. Waxba kama jiro. Ciidamada Jubbaland iyo waxaa isfara saaray kuwa waxaa weeye Xasan Gurguurte taabacsan. Weligeed bay dhihi jireen Raaskamboni markii la joogo sirdoon baa soo raaca Itoobiyana, laba diyaaradood oo hubaa kasoo degtay, dagaalka Ethiopian military oo shabshuutara kula jira. Waxaasaad weligiin bay ku calcalaysaa markay layna kululay. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedka Jubbaland guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. SSC na waxaan leeyahay maamulkiinu ha guuleysto.